Maamulka masjidka jaamaca weyn ee magaalada Caabudwaaq ayaa ugu baaqay ummadda muslimiinta inay ka qayb qaataan dhamaystirka masjidka uu socda dhismihiisa labaad. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Salaad oo ku sugan magaalada Caabudwaaq.
Masjidka jaamaca weyn ee bartamaha magaalada Caabudwaaq ee Masjidu Alraxma oo uu dabaqa labaad ee masjidka uu ka socdo dhisme lagu kordhinayo si qaybta sare iyo tan hooseba ay ugu tukadaan muslimiinta, ayaa culamaa udiinka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxa ay ka codsanayaan muslimiinta caalamka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan. Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen Garbacune iyo Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud oo ka mid ah culamaa udiinka magaalada Caabudwaaq ayaa ka warbixiyey ajarka iyo khayrka ku jira in aad xoolahaaga ku bixiso dhismaha beydka Alle.
Masaajidkan masaajid aada u weyn weeye, hoos ilaa iyo 2000 oo qof baa ku tukan karta, korna sidoo kaleba ayaa loogu talagalay. Masaajidka hadda waxaa ka socda dhismihii, qaybtii kore ayaa socota. Dadka islaamka oo muslimiinta ahaa dhisay, khaasatan dadka magaalada Caabuda ayaa dhisay. Marka waxa weeye way u tabar waayeen masaajidka, kharash fara badan oo ilaa iyo 200,000 wax ku dhow lagu qiimeeyey ayaa ku baxaya. Dadku marka way dadaaleen, intaas aragtaan ayagaa samaystay.
Masaajidka waxaa ka socda dhismo ballaaran oo dabaqa labaad lagu dhisayo oo lagu shubayo. Waxaa dhismaha heerka uu hadda maraya soo gaarsiiyey dadka deegaanka ee muslimiinta ah ee reer Caabudwaaqa, iyadoo qof walba uu la baxay tabartiisu waxay dhan tahay, mid 1000 bixiya iyo mid $50 bixiya iyo mid 100 bixiya, mid ciid iyo jay iyo sibir bixiya, mid xooggiisa keena. Dadka muxsiniinta ayaa heerkaa soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay Ilaahay sadaqadiina ha aqbalo. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka sawirkayaga iyo codkayaguba gaarayo ee muslimiinta ah, ama Caabudwaaq u dhasheen ama deegaano kale ha ka soo jeedeene, inay ka qayb qaataan masaajidka dhismihiisa oo ay ku tabarucaan wixii ay awoodaan inay ku tabarucaan ayaan ka codsanaynaa.
Saacid Cali Faarax oo ka mid ah qurba joogta ka soo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud, isla markaasna degan waddanka Ingiriiska, ayaa ugu baaqay asna qurba joogta ka soo jeeda deegaankan iyo cid kasta oo muslim muxsin ah inay ka qayb qaataan dhismaha Masjiduraxma ee magaalada Caabudwaaq.
Kulli waa u jeedaan akhbaartiisana, ama qof qof ama maaragtay waad u haystaan. Galabtana waa kan runtii dabaqa labaad weeye. Gacan weyn buu u baahan yahay, gacan weyn oo dhinaceenna ayuu u baahan yahay. Intaan ilaa hadda ayagaa soo gaarsiiyey, waqtiga ku qaadato ku dheeraato maanta, laakiin intii u dambeysay oo culus runtii, oo dabaq ah oo ciid leh oo dhagax leh oo shamiito leh oo leh.
Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Caabudwaaq.